Xukuumadda u adkeysan kari weyday yani hadal suldaan ka soo baxay. Madaxweynaha waxaa laga sheegi karaa way kursigaa eedda leh, kursigaa canaanta leh, kursiga aflagaadada leh, kursiga nacdinta leh. Shacabkana waxaan ku tali lahaa un runtii dee hala samrabo noon lahaa inaan ummaddan horumar iyo barwaaqo yani anigu weligood arag insha Allahu tacaala aan gaarsiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Haatan khadka telefoonka ee magaalada Dubay waxaa si toosa ugu jira Cabdiqaadir Cali Obsiye oo intiina badanna aad u garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Haddii aad maqlayso, soo dhow.
Waa dhowahay Koronta iyo Bulsha TV ba, aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay.
Waxaan ognahay in laba wiil oo dhalinyaro ah ay dhowaantan ku geeriyoodeen bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa, kadib markii nin hubaysan uu halkaa ku dilay labadii marxuumna ay halkaa ku geeriyoodeen. Ciidamada booliska Somaliland oo hadlay waxay sheegeen inaan ilaa iyo hadda gacan ku dhigili la qaban, hase haatee ay ku daba joogaan oo ay ku raad joogaan. Dhinaca kale, magaalada Berbera isagana waxaa lagu xidhay Suldaan Qabiil oo ka mid ah dhaqameedka Somaliland. Arrimaha maxaa kaaga baxay, maxaase kala socotaa?
Labada wiil waxaana leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, ayagana Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad waxaa ka tacsiyadeynayaa bulshaweynta reer Somaliland iyo qaranka reer Somalilandba waa ka tacsiyadeynaya iyagana geerida ku timi. Waa wada qabnaa geerida, waana runtii arrin aad iyo aad looga xumaado, waana dhacdooyinkii dhacdo ugubo yani ugu horeysa maanta Somaliland in suuqa dhexdiisa lagu dilo oo uu baxsado gacan ku dhiigluhu. Ilaa muddo dheer laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii, 91-kii marka laga soo bilaabo, waxa weeyaan waa ugu bay nagu tahay. Shacabka waxaan leeyahay marka ugu horeysa oon ugu baaqayaa dee gacan ku dhiiglaha marka suuq dhexdiisa joogo waa la qaban karaa, shacab iyo xukuumadba waa la qaban karaa. Xukuum markaa boolisku hadduu maqan yahay shacabku waa qaban karaa, waayo qofku hadduu mindi sito ama baaskoolo sito waxna uu dilaad aragto, dee markuu ku dhaafo dee suldaana loo dhigi karaa. Shacabku way qaban karaan haddii si usoo dhinac uga soo wada jeestaan wixii dhibaato sameeya, shacabku ayagaa wax qabsan karaa. Booliskana waxaan leeyahay inay doorkooda qaataan, ayagaa laga rabaa soona qabtaan gacan ku dhiiglahaas. Waxaan leeyahay ayaga ayaa laga rabaa, waa xil saaran ayaa leeyahay, waana waajibaad saaran runtii. Xagga marka laga yimaado xadhigan, markaan ka hadlo xadhigan suldaanka la xidhay, runtii waxa lagu xidhay waa hadal unbaan qabaa, hadal unbaan arkay isagoo hadlaya. Hadalna yani qof suldaana wax lagu xidha maaha iyo qof shacaba wax lagu xidha. Xukuumaddana ballanqaadkeedu mu ahayn sidaas, wuxuu ahaa ballanqaadkeedu inaan hadalka lagu xidhi karin dadka ayuu ahaa ballanqaadkeeda gashay ololaha doorashada. Tii baana laga filayay inay rumayso. Runtii mana qabo anigu, madaxweynuhu waa nin dulqaad badan, waa nin degan, waa nin runtii anigu dee aan ogahay inaanu maaragtay aanu yani isagu ficilkaasi kasoo fulin, laakiin cid kale oo xukuumaddiisa inay kasoo fushilaan qabaa. Waayo Ciro ma qaba inuu isagu kasoo fulay xadhigaas. Marka waxaan leeyahay xukuumadda xadhiga samaynaysa, dadka xidhxidhaysa, waxaan leeyahay xasuusta markaa mucaaridka ahayde, mucaaridka yani waxaa samayn jirteen iyo waxaa ku hadli jirteen waa wada duuban yihiin, waana yaalaan, cid mid ku xidhi jirin. Yani Soomaalida maxay tidhahdaa? Nin xil qaaday eed qaad, nin durbaantumay aylaaq dalbay. Waxaa kaloo tidhahdaa ama adkaysi hore yeelo ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe. Waxaa leeyahay xukuumaddan waxaa laga rabaa inay adkaysigeeda u yeelato. Waa la dhaliilayaa, waa la maxay ahayd la mucaaridayaa. Inkastaanay dee 8 bilood ay joogto, anigu aan qabo inaanay mucaaridba aanay helin, oo saddexdii xisbigood ay noqdeen saddex xisbi oo xisbi muxaafid ah, misaan horeba uga hadlay, wax mucaaridayaba anigu aanan arkin. Haddana waxaan leeyahay dee cidiba idinma mucaaridin, bal haddii laydin mucaaridana de maxaa umalaynaysaa oo mucaaridada adag idinka hor timaado? Waxaan qabaa inayda inaad fashilmaysaba, anugu qabaaba ayaan qabaaba fashilmaysaba, waayo dee qofka u adkaysan kari waaye, xukuumadda u adkaysan kari weyday yani hadal suldaan ka soo baxay ama hadal yaroo lasoo sheergareeyey. Yani caalamka inagu dimuqraadiyad baynu sheeganay. Madaxweynaha waxaa laga sheegi karaa way kursigaa eedda leh, kursigaa canaanta leh, kursiga aflagaadada leh, kursiga nacdinta leh. Mar allaala markaad kursiga fusho ka kuugu xigaa isnacaysa, iska daa cid kaloo.
Marka waa inaad ogaataan inaan xukuumadduna waa la dhaliilaya, waxay qabatana waa lagu amaanaya, waa lagu garab istaagaya haddii horumar la timaado. Haddii ay dubudhac iyo dee la timaado waddo khaldan martana waa lagu soo leexinaya, waa la toosinaya. Marka waxaa leeyahay xukuumaddu dee waa inay adkaysigeeda yeelataa baan leeyahay, oo xadhigan ay joojisaa. Xadhigan haddii saxaafadda ay xidhayso, haddii qofkii hadla ay xidhayso, xadhigan ma wanaagsana. Wuxuu keeni karaa mustaqbalka xadhigan inay bulshada ku qaraxdo. Haddii dadka la caburiyo way qarxaan, way qarxaan. Waa xukuumadda waxaa leeyahay jooji baan leeyahay xadhigan faraha badan leh. Dadka xorriyatan qowlkooda u sii daa, ha hadlaan dadku, ha cara jabaan. Qofku markuu caaroodo uu hadlo carada ka ba'aysa, laakiin isagoo cadhisan markaad xadhigna ugu darto, de waxa weeye markaa dadkii waad isku qarxinaysaa weeyaan, waad kicinaysaa dadkii, adigaa kicinaya markaa dadkii. Marka waxaan leeyahay xukuumadda dulqaadkeeda baa lagaa rabaa hadalka, ilaa adaa durbaan ka tumay, adaa muxuu xilkan doontay maaragtay, xilkaana leh waxaan oo maaragta dhibaato ah. Marka dulqaadkeed baa lagaa rabaa iyo adkaysigeedii baa lagaa rabaa baan leeyahay.
Arrintaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu ognahay labadii marxuum Allah u naxariistay ilaa haatan meydkoodu yaallaa. Dad kala duwan oo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin hadlayna oo dhinacyada kalena waxay sheegeen in aan la aasi doonin meydka ilaa inta lasoo helay gacan ku-dhiglihii. Arrintaasi adigu ma la qabtaa mise waxaad leedahay meydka hala aaso?
Wallahi horta dee waa wax dee horta runtii waa wax uguba weeyaan. Qofkii haddii la hayo oo gacan ku dhiigdhii la hayo, dee lama aasku dee hadalba mugayna waa la aasi lahaa. Laakiin de horta yaa dilay? Waa in xukuumadda laga rabo dee jawaabteeda keento. Horta yaa dilay? Qofkii dilay yuu ahaa? Ila mas-uuliyadda ayada saaran tahay, ayadaa laga rabaa inay dadkii la shirto, reerkii u yeedho, ciddii dadkan dhibaatadan ay soo gaadhay ay la fadhiisato, la shirto, maxay tahay heshiis la gasho, ayada laga rabaa sidii loo aasi lahaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay shacabka ugu baaqayaa in la isxakameeyo, maaragtay la sabro.
Haddii aad maqlayso dhinaca kale, waxaa la soconaa ilaa hadda inuu meydkii yaallo oo aan la aasin. Dhinacyo kala duwan oo hadleen waxay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa inta laga keenay qofkii marxuumintaasi dilka u geystay. Adigu arrintaasi ma la qabtaa mise waxaad leedahay hala aaso marxuuminta?
Wallahi dee arrintiisan hore uu sheegay waa arrin inagu uguba oo dee marxuumkii ninkii gacan ku dhiiglihii ilaa hadda aan lahaynna uu baxsaday, weliba isagoo suuqa bartankeeda wax ku dilay inuu baxsaday, de waa ugubay inagu tahay. Marka dee xukuumadda waajib ku tahay xal inay keento oo dadkii dhibaatadani ku dhacday dee ay u yeedho, la fadhiisato, kala hadasho sidii markaa maaragtay dee xal loo gaari lahaana dee markaa ay yeelaan insha Allahu tacaala. Xukuumaddu dee kala hadasho, xukuumadday waajib ku tahay. Shacabkana waxaan ku talin lahaa un runtii dee hala samrabo noqon lahaa. Wax waliba dee nin sabraasadkii waa hel haddaan mood ka seereen, ina Allaha maca saabiriin. Ilahay wuxuu macooda yahay kuwa sabree. Haddaan laysu sabrin oo laysu dulqaadan waxba hagaagi maayaan baan leeyahay. Shacabkana waxaa leeyahay sabir iyo dulqaadka ogaada. Xukuumaddana waxaa leeyahay dee waajibka ku saaran baa lagaa rabaa inaad ka soo baxdo, hadday tahay gacan ku dhiiglihii inaad soo qabato iyo hadday tahay sidii dadkan loo aasi lahaaba inaad kala shugto, kala tashato dee heladii qaraabadii dadkan ay ka geeriyoodeen. Saasaan ku talin lahaa.
Haddii aynu intaasi kusoo dhaafno, Allah u naxariistay dilka labadaasi dhalinyarada ee lagu dilay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo habeenkii xalay ha hadlay wuxuu ka hadlay abaaro baan oo ku dhuftay qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay xilligan diyaarinayso sidii gurmad loo gaadhsiin lahaa goboladaasi iyo goobahaasi. Bal fariintaad xukuumadda iyo madaxweynaha u diraysay abaarta ku saabsan.
Wallahi horta walaal dee Ilaahay baa inaga saari karaa. Marka hore anigu Ilaahay baan inoo weydiinayaa roob iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala inuu roob keeno, inagana jebiyo abaaraha, mid barakaysan inoo keeno. Waayo Ilaahay baa ina yidhi adcuuni astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa. Marka hore waa dadku waa inay xagga Ilaahay u yaacaan markay dhibaata timaado. Ilaahay baa yidhi fafiruu ila Allah inii lakum nadiirun mubiin. Xagga Ilaahay u yaaca baa laynagu yidhi. Marka waxaa leeyahay dadka Ilaahay barya, roobdoon la yimaada, roobdoon sameeya, issaamaxa, dhinacu wada jeesta, calooshiina isu xaadha. Waxaa leeyahay marka Ilaahay barya, roobdoon ha sameeya baa leeyahay. Taas marka waxaa roob degdeg oo barakaysan inuu ina siiyo, abaartana inaga jabiyo, waddankeenana inoo barwaaqeeyo, nabadgelyadana inoo taam yeelo baan Ilaahay inoo weydiinaya. Tan labaad waxaa leeyahay xukuumadda way ku mahadsan tahay inta hadalka madaxweyne soo jeediya, waa ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay Meel kasta oo dee wixii aad gaarsiin karto dee inaad gaarsiistaan waan ugu hambalyaynaya madaxweynaha insha Allahu tacaala. Dee usha faraska waxaa lagu dhufta ha kasii badiye. Waxaan leeyahay in marka horeba waxay in laga tabaabushaysto, xukuumaddana qorshay kule ka lahayd ee qorshaheedii inay markaa soo hormarisaabaa sii fiinaan lahayd baan leeyahay. Oo Soomaalida hadiyo jeeraale markay dhibaatadu timaado, abaaruhu way nagu soo noqnoqdaan, yani ma sameeyaan xukuumadahan isaga kala dambeeyey waddanka bugaag iyo qorshe ay kaga hortagaan hadday yimaadaan. Marka waxaanay dhacaan ayuunbaa la gabgablayaa sidii maaragtay odaygeelii baa kolba dhinac loo cararaa oo markaa kolba maaragtay. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa in qorshayaal marka hore lasii sameeyo abaaraha, hadday mucaawinada tahay waxa dadka lagu taageerayo, hadday tahay biyaha, hadday tahay riigaga, hadday tahay maxaa. Iminka aniga buug baa leeyahay la yidhaha buugga barnaamijka madaxweynaha mustaqbalka. Way ii diyaar garaysan yihiin. Abaaruhu hadday yimaadaan barnaamijyadeedii meel bay saaran, clipkuma ku dhufanayaa, wuxuma ku dhufanayaa un waa soo saarayaa uun waxyaabihii iga qorshaysnaa way wada diyaar garaysan yihiin. Marka waxaa laga rabaa in ay xukuumad waliba qorshe kasii yeelato abaarahaasi. In badan bay nagu soo noqnoqdeen. Waa inay qorshe ka yeelataa kahor intaana iman, waxay ka yeelaysaa ay kasii baaraan degtaa meel ay usii yaalaan. Waxaan ku hambalyeynaya madaxweynaha intaa dadaalkiisa insha Allah iyo xukuumaddaba waa ku hambalyeynaya. Waxaana leeyahay hore u socda, wadankuna wuxuu u baahaya maanta in guddiga dhiisha la iskaga dhigo oo wixii kale laga baxo oo dalka xanaf doorashada soo martay iyo coleytan iyo qabyaalad in waxaa laga sidii looga saari lahaa folowgeedii la yeelo oo dadka la mideeyo, la heshiisiiyo oo dhinac loo wada jeediyo dadka oo horumarkooda laga shaqeeyo, shaqa abuur badan loo sameeyo dhalinyarada oo la jiheeyo dhalinyarada. Intaas waxaynu ognahay sanad walba intaasoo kunoo ardayba jaamacada kasoo qalin jebiya, gidaaraday dib u fadhiistaan iyo maqaaxiyaha iyo meelahaasay dubnada ku ciyaaraan. Waxaa lainooga baahan yahay xukuumad ahaan, looga baahan yahay xukuumad kastaba iyo tan iminka joogtaba inay barnaamij iyo qorshe cad ay ka yeelato sida ay dhalinyarada faraha badan leh ee soo baxaysa inay shaqa abuur ay ugu samayn lahayd ayaa lagu baahan yahay in qorshaheedii la timaado. Marka wallahi runtii.
Dhinaca kale, haddii aynu intaasi kusoo dhaafno hadalka madaxweynaha arrimaha abaaraha ee meelo badan oo Somaliland ka jira, ada hadda waxaad sheegtay inaad leedahay ama aad hayso buug aad ka qortay siyaasadaada iyo haddiiba aad arrimahaasi markaaga yimaadaan. Dad badan waxay isweydiiyaan Cabdiqaadir Cali Obsiye in badan buu sheegay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka uu rajeynayo. Waxaanaynu ognahay inaadna hadda xisbi lahayn, xisbina aanaad ka tirsanayn. Saddex xisbi qaran buu dalku leeyahay oo ay laba mucaarad yihiin iyo kan talada haya. Halkee ayuu mustaqbalkaaga siyaasiga ku jahaysan yahay? Mise Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu ku qanacsan yahay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka?
Wallahi horta mustaqbalkayga waxa weeyaan qofkiga mustaqbal yani ma jiro oo dee cid ii dhow Ilaahay ma jirto. Waayo Ilaahay subxaana watacaala qofku hadduu Ilaahay tala saarto dee isagaa ku filan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Marka waxa weeyaan siyaasadeeduna maaha mid aan ku doonaya magac iyo maal iyo mansab. Ibni aadamku waxay siyaasadda u galaan ama u cararaan saddexdaasay ka raadiyaan. Anu saddexda midna kama rabo. Keliya waxaan ka rabaa barnaamijkaygan iyo boggan Ilaahay igu ilhaamiyey inaan qoro ee aan muddada dheer qoray ee ka shaqaynayay. Yom min alayaam Ilaahay ugu guuleynayay, hadduu ugu guuleeyay inaan ummaddan barwaaqayo horumar aanay weligood u arag inaan gaarsiiyo ayaa markaa barnaamijkaygu yahay. Waxaanan ku leeyahay anigu dee qof muslina baan oo Ilaahay yaqaana oo maaragtay runtii yaqiintiisu ay adag tahay. Qof gaala oo aan yaqiin lahayn Ilaahayna ku kalsoonayn baa ku fekeray waxaan inuu madaxweyne noqdo oo Ilaahay gaarsiiyey. Waxaan kuu soo qaadayaa in la oran jiray Mr Mandela ayaa maalin maalmaha kamid ah berigii Ingiriiska gumaysan jiray waddanka South Africa. Marka Mr Mandela oo kabala oo surwaal yaro jeexjeexan sita oo maaragtay dee duruufta ka muuqato, timihii toraamaysteen oo basaaradii boorka ay ka muuqato, ayaa wuxuu soo maray gabadh boqoradda boqortooyada Ingiriiska kamid ah oo gaari yari kaga xumaaday. Wuu la hagaajiyey, wuu la toostoosiyey, wuu u istaaray. Markii uu istaaray bay lacag siinta shandadii furtay. Kabacdi wuxuu ku yidhi, anugu madaxweynaha mustaqbalkaan ahay, waraaq baan kuu qorayaa, waxba kaa qaadan maayo, lacag kaama rabee, waraaqda markaad madaxweynaha noqday igu soo gal insha Allah. U odhan de Ilaahay ba garan maayo. Dabeetana way yaabtay, waxaa ku tiri, adigaagan kabaala ee sidan u eeg baa madaxweynaha South Africa noqonaya? Haa buu ku yidhi. Waraaq buu u qoray.
Waraaqda wuxuu ku qoray: "Waxaan ahay madaxweynihii mustaqbalka, insha Allahu, ee South Africa. Gabadhaasi marka idiin timaado, marka madaxweynaha noqdo, insha Allahu, ha laga soo daaya kadinka." Saasuu ku qoray. Wuu dhiibay. Gabadha way yaabtay, meel bay iskaga riday, wuu iska dhaafay. Muddo ka bacdi baa waxay maqashay inuu noqday madaxweynaha South Africa Nelson Mandela. Markaasay xasuusatay magacii ninkii ay meesha cidlada ahaa yani ku kulmeen ee gaariga la hagaajiyey iyo hadalkii. Waraaqdii bay baadhay, way heshay. Dadkan waxma turaan gaaladu. Waraaqdii bay soo saartay, way la soo carartay, madaxtooyadii bay la timi. Dabeeto madax askartii bay u dhiibtay. Waxay tiri: "Waraaqdan madaxweynihiinu ma yahay Nelson Mandela?" "Haa, waraaqdan isaga ay qoray." Way eegeen, taariikhdii baa ku qoran, muddo dheer baa kasoo wareegtay. Waxay ku yidhahdeen: "Bal waa aanu geynanayso." Madaxweynihi bay u tageen, waxay ku yidhahdeen: "Gabadh caynkaas oo Ingiriis ah oo boqortooyadii ka tirsanaan jirtay ayaa waraaqda sida taa oo tiri madaxweynahan doonayaa, ballansanayn berigaas way ballan qaaday, ma soo dayna?" "Soo daaya," buu yidhi. Marka yaa u rumeeye ka? Allah subxaana watacaala, Ilahay baa u rumeeyey. Anigu marka qof muslina anigoo ah oo aan waxba ka rabin ummaddan, oo aan maal ka rabin, oo masab ka rabin, oo magac ka rabin, oo doonaya keliya ka raba inaan ummaddan horumar iyo barwaaqo yani anigu weligood arag, insha Allahu tacaala, aan gaarsiiyo, oo weliba sanadeer gudahood aan ku gaarsiiyo. Xitaa barnaamijyadeeda waxaa ka yimaada, waxaa ka mid ah teknolojiya hore aan loo arag inaan kusoo kordhiyo Somaliland iyo caalamka oo ii qoran oo xitaa hore loo arag.
Marka aynu intaa ku dhaafno.
Insha Allah taala waan kaaga baxay, hadalkaan kaaga baxaya. Marka yani dee kaa gaalkaa Ilaahay baa gaarsiiyey, anigoo muslim aanan u gaaraynin.
Marka intaa ku dhaafno siyaasadeedkaaga iyo arrimahaaga ee Cabdiqaadirow, intaa markaynu kusoo dhaafno, haddii su-aasheedii aan hore dib ugu noqdo, waxaasoo dhan waxaa ka horreeya marka te Ilaahay laga yimaaday in qoraalkaagu gaar yahay ama wax Ilahay ku qoray gaar yahay. Xisbiyada siyaasadda ee salaanka siyaasadda iyo dalka in la hogaamiyo laga fulo, saddex xisbi qaran baa hadda jire. Keebaad rabtaa inaad ku biirto si aad halkaa doonaysa aad u gaadho?
Waan kowsha kaa waxa insha Allahu tacaala. Horta aniga waxay u qorshaysan saddexdana waan ognahay, waa saddex nin oo dee ilmaadeera, dee mana wada tartami karaan. Cuntada haddaanay milix lahayna dhadhan ma yeelanayso, milixdii baa meesha ka maqan. Waxaan rajeynayaa mid ka mid ah inaan saddexdan la fadhiisto, saddexdaba la fadhiisto, aan musharaxnimada insha Allahu tacaala aan iga tanaasulaan Ilaahay idankii. Waa haddii de aan isla garano weeyaan, Ilaahayna uu qoro. Waxa weeyaan wixii ku rabbina qabal rabaa. Anigu waa hamigeyga, waa hamigeyga.
Hadalkaaga.
Waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera musharaxiin noqon karaan. Marka waxaan doonayaa saddexdan mid ka mid ah inaan anugu campaign gareeyo insha Allahu tacaala, kuna biiro, kana mid noqdo musharaxiinta tartami doona mustaqbalka, Ilaahay idankii. Wamaa tashaabuuna ilaa an yashaa Allah.
Hadda waxaad sheegtay in doorashooyinka soo socda marka xilligooda la gaadho ay ku tartami doonaan saddex nin oo ilmaadira, sidaad hadalkaaga ku dhigtay. Adigana waxaan ognahay inaad beesha dhexe uun ka mid tahay. Soo saddexdii oo ilmaadira ma tihid? Ifanba haddii ay dhacdo lagaga tanaasulo mid ka mid ah, soo saddexdu sidoodii maaha?
Ha, saddexda sidoodun bay noqonayaan, laakiin de waliya way kala qurux badan yihiin marka isku jifo hoose yihiin iyo marka yaro kale waa isku xagga dusha marka laga eego. Ha, waa saddex nin reer bay isku noqonayaan, oo waxay ku qurux badan tahay saddexdii nin tartamaya inay noqdaan mid beesha dhexaa iyo labada beelood ee bariga inay kala noqdaan. Anigu saasaan kusoo talin lahaa, xitaa kayaga aan ugu tanaasulabe, waayo anigu dee kolley nin dhalinyaraa baan oo mustaqbalka waxaan qabaa marar badan oo dambe inay hara ii chance ii harsayin haddii kale i dhaafo, laakiin Ilaahay baa ku kalsoon oo waxaan qabaa inaanu i dhaafayn. Laakiin way ku qurux badan tahay in saddex nin oo bariga iyo galbeedka iyo bartamaha ay tartamaan. Saasay baashu ku macaan tahay haddii loo dhigo. Laakiin haddii la waayo taa, waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddii taa la waayo, in saddex nin oo isku jifo ahi ay tartamaan waxaa ka qurux badan in saddex nin oo dee yaro kala durugsan inay tartamaan baa ka qurux badan, siba sibay dhaantaa.
Ugu dambeyntii hadalka waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, marka laga yimaado xishmadaada iyo hankaagaasi, haddiiba ay dhacdo in saddexdaas nin ee hadda kala hogaaminaya xisbadaasi ay ku adkaystaan inay hogaamiyaan, adiga halkeed u jahaysan tahay? Ma sidaan unbaad doonaysaa inaad siyaasadda dabad joog uga haato, mise qorshe kale oo aad leedahay oo aad ayaa jira? Mase suuragal tahay in la arko Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo yidhi guud ahaanba siyaasaddii waan soo gabagabeeyey oo meel kale u jihaystay?
Maya, horta baasha Sultaan, horta niyow, siyaasaddu albaab laga galaa bay leedahay, mid laga baxa ma laha. Aniguna hamigeyga runtii kama tanaasulayo insha Allahu tacaala. Waxaanan qabaa yom min alayaam inaan gaari doono Ilaahay idankii. Haddii ay ku adkaystaana, dee waxa weeyaan waxay joogayaan waa maalmo, waa sanado yar. Dee waqtigu waa harsan yahay, waqti badan baa harsan.
Marka weyaan inagu insha Allahu tacaala mar walba waxa laynaga rabaa uun idaa cazamta al-amra fatawakal cala Allah baa layidhi. Inaga waxaa laynaga rabaa uun dadaalka, aqbalka Ilaahay baa iskale. Xikmadda yar haddaan igu soo gabagabeeyo dadkana uga faa'iideeyo, waxaa jiri jiray nin aad maaragtay xikmad badan oo dabeetana oo de Ilaahay yani siiyey xikmad iyo maskax iyo caqli. Dabeetana nin baa doonay inuu shirabo oo maaragtay oo ninkan islaamba fashili. Soomaaliduna had iyo jeer ama bini aadamkuna dadka way ka daba shaqeeyaan, dadka Ilaahay ama siiyo xikmadda ama maxay madaxtinimada ama maalka way ka daba shaqeeyaan. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo golo fadhiya oo la dhegeysanaya buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, ninka hebel la yidhahdo ma tahay? Haa. Ninka la yidhahdo wuu xikmad badan yahay, ilaa wuu caqli badan yahay ma tahay? Ka soco buu ku yidhi. Wuxuu su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garato waxa weeyaan waan kuu qirayaa xikmadda iyo aftahamka iyo maxay ahaatay dee cilmiga Ilaahay ku siiyo waan kuu qiraya. Haddaad garan weydo su-aasha, dee dadka beenta ka daa. Marka dadka wuxuu doonaya isagu inuu fashiliyo, waa nin mujaraba weeyaan. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, anigu imanka ayuu ka horeyso kuma garanayo, bini aadamkuna dee su-aasha waanu garan waayaa waanu gartaay, bal iweydida haddaan garto waan kaaga jawaabiye. Wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay kuu yeero oo ku yidhaahdo hebel ma tahay? Haa. Soo kac, sidee baad ugu tegi lahayd? Ninkuu ismamuu dhibinba, hadee Ilaahay nin xikmad uu siiyey buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, daniyo ficil baa laga raba, kac marka la yidhahdo toban horta waan istaagi lahaa, soo dhaqaaq buu yidhi, soo maaha ii kaale? Haa. Waan dhaqaaqi lahaa, buurta buur ugu dhow ayaan fuuli lahaa buu yidhi, uguna dheer. Marka dhakada uga baxaan oran lahaa, anigu Ilaahay halkaasaan soo gaadhay, gacmahaan kor taagi lahaa. Dee sacabkaa loo garaacay, ninkiina wuu qiray inuu dee ninkaasi nin saaxiib xikma uu yahay. Marka maxaan uga socdaa? Yani waxaan uga socdaa kusoo gabagabanayaa, qofka waxaa laga rabaa taayirka isagu inuu wareejiyo, yani ficilka uu sameeyo, dhaqdhaqaaq iyo xarakaad intii uu samayn kara inuu sameeyo, wixii uu qaban kari waayo inuu yidhahdo Ilaahu anigu halkaas la soo gaarsiiyo. Iminkaan waxaan taaganahay xusbi waan soo furay, laba jeer baan soo furay, labadii jeerba wuu dhacay. Maxay tahay dijitaalkayga waan soo wareejiyey, taayirka waan soo wareejiyey, intaa waa hadlaya. Waxaan leeyahay war musharax madax bannaan hala furo, dastuurka ha lagu daro si dadku ay kalsooni iyo xorriyada u helaan. Dadku bulshada waxaa ku jira qof yani dadku u baahan yihiin, dalku iyo dadkuna u baahan yihiin, meesha doonayana riyada iyo hamigoodana u rumayn lahaaba ku jireen. Si taa loo helo dastuurka hala furo oo musharax madax bannaan ha tartamo. Intaa waa ka qaylinaya oo ka hadlaya. Markaan waxaan leeyahay taayirkayga waa wareejinaya, Ilaahayna waa u dhiibanaa. Intii Ilaahay baa hadhay. Sunna Ilahay waxaa ka mid ah in Ilaahay addoonku markuu soo dadaalo wixii ka qabiyooba in Ilaahay uu qabyo tiro. Marka Ilaahay intiisii baynu soo galnay, inagu intii taalkeena waa soo dadaalnay insha Allah.
Hagaag, kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Cali Obsiye oo aad ku garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Waxuu khadka telefoonka kaga jiray magaalada Dubai. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.